Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya iyo naxariisi korkiina ha ahaato meel kastaad ku sugantihiinba. Waxaan rabaa muuqaalkan cusub inaan idinku baraarujiyo shay qaaliya oo in badanoo naga ka mid a fahamkiisa ay ka faham qaateen shaygaas ama arrinkaas uu aada iyo aada u gaabtay ama sidii laga rabay uusan noqon. Waxaan ku leeyahay haweeney yahay, wiilkaad ku aragtid afar arrimood, guurkaada diyaar ayuu u yahay biidni illaah. Ujeedadaydu ma ahan wiilkan ma ku jecel yahay mase kuma jecla, ka warrami mayo taas, laakiin waxaan ka warramayaa wiil aada isjeceshihiin, aada xiriir idinka dhexeeyo, saacad la arkayo hariyo habeenna kugu dhahaya noloshaydaad tahay, haddii Alla ku ranya waa ku guursanayaa biidni illaah, wax yar ii sabir. Adiguna su-aalo badan aada isweydiinaysid. Waan ogahay inuu jecel yahay ayaad leedahay, waan garanayaa oo waan fahansanahay. Malaha inta badanna wuxuu ii sheegayaa wiilka kan waxa uu sheegayo inay run yihiin, laakiin tabar badan ay ka maqan tahay. Marka wiilkaani shuruudaha ama arrimaha hadduu buuxiyo, mararka qaarkood tusi karaa inta badan inuu guur diyaar u yahay iyo in kale. Afar arrimood baan kusoo koobayaa haddii Ilaahay ogolaado. Afartan arrimood ninka buuxiya ama wiilka buuxiya ama wiilka ay ka ag muuqdaan ee aada isjeceshihiin, ma aan midaa hadda xiriir la sameynaysa, aada isjeceshihiin ee intaasi haddii Alla kuuriya wada socoteen ee aada istaqaanaan ee dabeecadiisa aada baratay, aada og tahay inuu qalbigiisa ku siiyey, qalbigaada siisay, keliya heshiiskii ugu dambeeyey, heshiiskii adkaa ah oo ah guur aada sugaysaan. Maxaad intaa kadib jacayl iyo jilid iyo wax badan laysla soo maray, intaasi ka gadaal see ku ogaanaysaa inuu hadda guur diyaar u yahay? Hadda waa saacaddaa la joogo ama waqtigaa la joogo. Afartan shay ayaa kaa baahitiraysaa. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaana afartan noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba xadiis buu ku sheegay, laba kalena xadiis buu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin inta badan dadka wax sheega ama wacdiya dhinaca diinta, yacni ee dadka ooga warrama iyo caamada iyo guurka howlihiisa marka laga warramayo, labaa la sheegaa oo keliya. Inta badan labada kale si gooniya loo sheegaa, laakiin afartan meel yacni lagu kulmiyey ma jirto. Imaa labadan gooni baa loo sheegaa, wa imaa labadan gooni baa loo sheegaa. Haddaba afartaani waa maxay? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa jaa-akum man tardawnahu", hadduu idin yimaado ruux, qoys baa laga warramaya, qoys xidid iyo dadnimo laga soo doontay weeye, qoys gabar ay u joogto weeye, qoys gabar kusoo tacbay oo jecel weeye, qoys doonaya weeye gabadhoodan inay hesho mustaqbal wanaagsan oo ay ku farxaan, qoys doonaya weeye gabadhoodan caruur ay dhashay inay qaadqaadaan oo midna yidhahda abti, mid tiraahda habar yar, mid yidhahda walaale, haweeney tiraahda ayeeyo, aabihii uu yidhaahda awoowe. Caruur inay gabadhoodu dhasho ay ku ilqabowsadaan qoys sugaya weye ee la doonaya gabadhooda meel wanaagsan ayaa laga warramaya. Hadduu idin yimaado oo gabadhiina aad jeceshihiin heblaayaah ee kusoo tiiriya tacabeesheen ee aad doonaysaan meel wanaagsan inay idiin gasho, hadduu idiin imaado nin idinka doonanaya, laakiin markaad fiirisaan xagga diinta iyo xagga akhlaaqda ka wanaagsan, yacni diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli baad ka noqoteen oo waa nin akhlaaq wanaagsan oo maasha Allah, oo haddana diin wanaagsan oo diintiisu dhaawac lahayn oo macaasiyaysa ka muuqan iyo balaayo kaloo laga dido, u guuriya ninkaas gabadha. Haddiina u guurin soo ma ahan fasaad iyo fitno iyo balaayo aan la filayn ayaa ardada tan guudkeeda ka dhacaya. Sidaasaa Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkan maxaan ku haynaa marka? Laba qodob baan ku haynaa: addiin waalkhuluq, diin iyo dabeecad. Marka halkan waxaad garatay diin keliya inaysa hawshu ahayn oo diinta iyo akhlaaqdu marmar ay kala baxayaan oo mar ay akhlaaqdu weyn tahay, leanna ambiyada Ilahay waan arkaynaa in ayadoo aan darajada nebinimada lagu sifayn lagu sifeeyey akhlaaq. Akhlaaqdu waa shay asaasiya markoo muhiima oo muhiima oo darajo aakhira iyo darajo adduunya ku gaarsiinaysa. Waxaad arkaysaa qof diin leh laakiin afxumada iyo cayda iyo xasidnimada iyo kagnaanta iyo qaarkood laga yaaba waalidku inuu ku caasiyo, haddana isagoo diin leh, leanna diintu barasho oo keliya maahan iyo fahan iyo in la yaqaano. Waxaa weeye diinta in adiga ay kaa muuqato, adiga aad ku dhaqantid intaad taqaanid, marka adiga aad yacni isku rinjiyeysid.
Sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa. Oo aad ismarisid diinta oo aad diinta ku dhaqantid oo diinta noloshaadu ka muuqato ayaa qofka kale diintaani kaa qaadan karaa ama u sheegi kartaa. Laakiin adiga waxaad sheegaysaa hadday adiga kaa muuqan oo cadaaladda aad ka hadlaysa adiga aysan kaa muuqan oo yani akhlaaqda aad ka warramaysa adiga kaa muuqan, weli waxbaa kaa maqan oo laba garab ayaa midi maqan yahay, diin iyo akhlaaq. Labada kale xadiis baa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay. Wuxuu yidhi: dadkiinaan dhallinyarada ahayow, labada xadiis waa saxiix, dhallinyaroy guursada qofkii awood lahoo guurso. Allahu akbar. Kii awood u waaya guurow, soom, shahwada iyo dareenka iskaga jabi, ama haddii Alla ku run yahay ku mashquul. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi soomkaas ayaa u ah mid waxyaalo badan ka khafiifiya biidni illahi hadduu u niyeysto. Mararka qaarkood way dhici kartaa isagoo soomaya qofkan hawshiisu inay torobo noqoto, waa arrin gaara. Markaas dhakhtar iyo howlo badan inuu la xiriiro waa shay markaasi u furan ama haddii Alla ku run yahay mubaax iyo jaa-is u ah. Rasuulku marka wuxuu yidhi dhallinyaray qofka heli kara awood. Xadiiska marka awood buu sheegay, awooddaana labaa marka, awood maadiya iyo awood jireed. Yacni awood jireed maxaa loo jeedaa? Ninkan ku guursanaya haddee dantii laga lahaa guurka oo ugu weyneyd weliba waa in laga helayo. Ka waran ninkan hadduu yahay madhalays oo aan dhalinba? Marka nin aan dhalayn oo dhakhaatiirtii cilmiga caafimaadka uu sheegay xitaa arrintiisa inaysa daawo lahayn ay sheegeen, inuu gabar islaameed guursado waa dembi iyo dulmi, laanna caruur bay rabtaa, waxay rabtaa guurkan danahay kala hayd. Laakiin haddii qofkan la daaweyn karo, daawo howshiisu leedahay, waa baab kale, cilmiga caafimaadka u noqonaya. Marka awood jireed baa loo jeedaa oo xagga sariirta iyo hawsha qofka awoodo wey. Midkaan awoodin, hadda haweeney islaameed hadduu saloosho, hadda isagaa dembi iyo dulmi ku dhacay oo seejiyey qof bini-aadana noloshiisa. Awood maadiya meesha soo gelaysa oo qaybta labaada. Awoodda maadiya waa inuu dee kafaalo qaadi karaa gabadhan. Nin ma jiro aabba ah oo gabadhiisa haddii Alla kuuran yahay doonaya inay nolol faqriya gasho. Nin doonaya ma jiro. Wuxuu doonayaa aabba kasta gabadhiisa inay u faraxsanaato, nolol quruxsan oo maasha Allah ay gasho, nin wanaagsan ay hesho. Hooyo kasta aabba kastaasuu rabaa. Marka ma jiro ama waa adag tahay aabba gabadhiisa meel cidlaa ku dayacaya. Marka awoodda maadi wey, lacag beesa wey. Ninkii Soomaaliyeed muxuu yidhi? Haddaadan lacag haysan haddaama caradaad cunto oga dhigaysaa. Waa xaqiiqo. Awood maadi iyo awood jireed ba xadiidkan ku jira. Xadiiska kalena waxaa ku jira akhlaaq iyo diin. Afartaas weeye qofkaad ka heshid, isu ku warwareejin. Afartaa qofkaad ka heshid guur diyaar buu yahay. Afartaasi haddii kala dhiman yihiin, hadba midda dhiman ayaa nusqaane raacsan tahay oo la maqan tahay. Awoodda maadi marka waa maxay? Ma inaa lacag badan haystaa? Ma inaa xaflada dhigaa? Ma inaa aroos u tumaa? Ma inaa haddii Alla kuu run yahay aabaheed qanciyaa, intaasoo lacag ku faraqaa? Ma inaa iyada meherka intaa dhigaa, dahabka siiya? Maya, halkaas maaha. Awoodda maadi waxa weeye wax adiga kaa kaafinaya inaad bini-aadan wax weydiisatid. Ka waran haddaad guurka laftirkiisa markaad guursatay biilkii iyo noloshii qoyska u baahnaa aad dad ka tuugsanaysid, aabbaha ku biilay, meel kale iisoo rido, reerka carruurtaaga shahla, taasaa la diidaya. Wax un waa inaad isku duwataa wax bini-aadanka wax weydiisigiisa kaa kaafinaya oo biilkii iyo masruufkii guriga iyo kiradii kaa bixin kara waa inaa haysataa. Lacag badan shardi maaha, laakiin adoo qalalan oo dharkaada iyo kabahada lagu wehlin, jacayl kastoo aad leedahay iyo diin kastoo aad leedahay iyo akhlaaq kastoo aad leedahay, gabar islaameed inaad lugoysid oo hadhowna bini-aadan kale dhibaato dusha ka saartid, aabbaha qoyskiinii oo biil iyo ka raadsatid, gabadhiina sharafteedii halkaa uga dhumisoo tiraahdid biilkeena ree hebel iyo hebel iyo aabbo iyo dad kalaa saaran, oo adigu iska jiiftid, macna darro wey, wax fiicanna maaha. Waxaa la yidhahdaa dagaal markaad gelaysid waa inuu ku diyaarsan yahay habka dagaal ku gelaysid, aaladii, tababarkii, dharkii, meeshaa ka dagaalgelaysid waa inay ku cad tahay. Markaasaa guul gaaraysaa ama aad naftaada ugu yaraan badbaadin kartaa. Taas weye marka midda la doonaya inaynu fahno. Gabar yahay, marka diin iyo dabeecad oo akhlaaqdii ah iyo haddii Alla ku run yahay awood oo awooddii maadi iyo midii jireeda ninka haysta oo aada isjeceshihiin, maasha Allah wey, waa ku dhamaystirantaa hawshu. Awalba adinkaa is dhamaystiri lahaaye, hawshu waa isku duba dhacsan tahay. Dib ha u dhigi, maadaama ku biilan karo, guriga kirada kaa bixin karo, danahada dabari karo, lacag badanaa ku xirin, wax badanaa ku xirin, waxyaalo kale ha ku xirin. Laanna ninka ku jecel ee sifaadka afartaa yeeshay, haddaad lacag badanoo intuu haysta ka tan badan ku xirtid, waxaad hadhow dhibano u noqonaysaa intaasi mid ay waxyaalo badan ka dhiman yihiin oo haddana fursad gaara kaa helay. Awoodda jireed waxaad ku ogaan kartaa Inuu dee la baaray oo barnaamij baan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Labada isguursanaysa intaysa isguursan oo wada kulmin ma isbaari karaan? Insha Allahu tacaala barnaamij baan si gooni uga hadli doonaa oo mar soo socoto dhow halka kan idinkula kulmi doonaa page-keena Badbaada. Allah idin badbaadiya dhammaantiin, si aynu caafimaad ahaan u badbaadno, diin ahaan u badbaadno, adduunye ahaan u badbaadno, aakhira ahaan u badbaadno, maskaxiyan u badbaadno, fikir ahaan u badbaadno, nolosheenu noqoto mid badbaadsan. Aad iyo aad baad umahadsantiin meel kastoo aad ku sugantihiin ba. Allah idinku xafida, idinku barakeeyo, danihiinana iyo muraadadiinana ha idin gudo. Ujeedkaygu waxa weeye casharkan inaan afartaa idinkugu sheego, oo afartaasi ay yihiin aas-aaska dhammaystirka guur ee qoyseed insha Allahu tacaala. Mushkiladan haysataa waxay tahay diinta qaybna waan qaadanaa, qaybna waa ka tagnaa. In badan waxaa laga inay kusoo celceliyaan diinta iyo akhlaaqda, iyagoo dhinaca kalena aan ka fiilin xadiiska. Marka aayaadka iyo axaadiista dhammaystira, aynu dhammaystirno si aan u fahno, si loo fahmo oo aan u garanno muraadka Ilaahay naga leeyahay iyo waxa uu naga rabo, si aan u garanno. Laakiin wax la daba jaray oo la daba gooyey ma dhaanto mana ka hooseyso inaad tidhaahdid fawaylu lilmusalliin, kuwa tukadaa cadaab jahanamo iskale. Hadda kuwa tukada waa kuwe? Kuwa salaadoodii dayacay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara, dad kala gooyay aayaddaas ayay tan la mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaa, mu'miniintow salaad ha u dhowaanina. Laakiin fasirkii dambe waa maxay? Wa antum sukaara, adinkoo khamra cabay. Waa waayihii khamrada la xarimi rabay ayaa salaada laga bilaabay, markii dambena nolosha dhammaan baa la xarimay. Marka aayaadka iyo axaadiista aynu dhammaystirno sida macnaha uu u dhammaystirmo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum.